Waxaan arki jirnay gabdho laleeyahay heblaayo hebelaa qabo oo been laga sheegayo, haddana lasoo dhejinayo markii warkii laga tafasho oo ayaantan muxuu wax lagu xantala waayo, waxaa lasoo dhejinaa heblaayo ninka wuu furay. Haddana waxaa laleeyahay gabdhaha islaameed oo reeraha guryahooda joogo oo dhalinyarada ah oo masaakiinta ah, waxaa laleeyahay heblaayo uura yeelatay maqasheen oo aaba aan lahayn. Ayaan markii la joogo oo haddana lagu caajisa halahaas, waxaa lasoo dhejinaa heblaayo ma ogtihiin uurka waa iska soo xaaqday. Yacni bili-aadan afkiisa ammaan lagama helo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Walaalahayga qaaliga igu ah oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaan rabaa maanta oo ciil igu dilay comment gabar isoo qortay oo aan rabaa in aan ka jawaabo. Commentiga wuxuu yahayna waad ka boga doontiin, laakiin waxaan rabaa inta gudagalin ka hor sababtaan uga jawaabayna waa ogaa doontiin, commentiga wuxuu yahayna waa ogaa doontiin insha Allah. Ha iga tegina hana iga degdegina. Laakiin waxaan wadaa walaalo Soomaaliyeed oo muraad leh oo idinka soo dalbaday inaa usoo duceysiin. Qanaadkayga an wuxuu caan ku yahay isku duceynta dadka walaalaha ah. Waa soo gaagaabiyey dadka muraadka leh. Waxaa ugu horeeyo Siman Maxamed. Siman waxay tiri 18-ka Juun waxaan leeyahay imtixaankii dowladda, inuu Ilaahay muxuu ahay ii fududeeyo oo muxuu ahay number one aan ka galo, iisoo duceeyo insha Allah. Adiga iyo ardayda oo dhanba Ilaahay ha idiin fududeeyo imtixaankiina. Waxaa ku xigo Maymuun Maxamed. Maymuun waxay tiri, gabadhan dhowr jeer waa loo duceeyey, waxay tiri iisoo duceeya wax badan, iisoo duceeya, muraad ayaan leeyahay. Hadda kahor waa ii duceysanay tiri, muraadkeygii qayb ka mid ah waa helay, waxyar ayaa ii dhiman, iisoo duceeya, ajir iyo xasanaad Allah idin siiyo. Qofkan waxaa ugu qoran as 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 as. Waxay tiri ama wuxuu yiri iisoo duceeya, muraad ayaan leeyahay. Aniga dadka waa soo gaagaabiyay qoraaladii, maxaa yeele daan waa wada aqrinaa, waqtiga dhan aa iga dhammaanayo. Waxaa ku xigo Shukri Xasan. Shukri Xasan waxay idinka rabtaa inaa ugu duceysiin guur kheyr qabo iyo nin wanaagsan oo nolol iyo mustaqbal la qaybsato inuu Ilaahay siiyo. Waxaa ku xigo Xanaan Maxamuud. Waxay tiri Xanaan, gabadhan hadda ka hor dhowr video ka hor ay soo dalbatay duco. Waxay tiri keliyahan ka xanuunsanahay, waxay idin tiri iisoo duceeya. Marka dadka qaarkood dun wanaagsana ku jiro, saacadaha qaarkoodna saacad waxaa ku jirto samada ay furan tahay, ducadana la aqbalo. Walaasheen keliyaha laga haayo usoo duceeya inuu Ilaahay caafimaad siiyo, iyo inta muslimiin ah oo dhanba, iyo gabdhaha kaleento oo horey aan usoo xusay oo muraadyada leh usoo duceeya, ajar iyo xasanaad Allah idin siiye. Commentiga maanta aan noo wado oo aan rab inaan ka jawaabo, adinkan aad wixii idinku gudban aad ka dhahdiin, waxa uu yahay ama waxa soo qortay Wiilo Wanaag Official. Wiilo Wanaag waxay dhahday: "Asalaamu calaykum abaayo, assalaamu calaykum Canab abaayo. Marka hore waan ku salaamay, marka xigto abaayo, cadow badan ayaan leeyahay, banaan xitaa ma bixi karo, banaanka uma bixi karo, galbihii ayaan baraf u baxaa, markaan baxo ilaa aan kusoo laabto, ilaa aan kasoo laabto markaan barafka aada kadib, naagaha dariska aan nahay way i xantaan oo waxay igu tilmaamaan xitaa in aan iscadeeyo iyo wax yaalo kale. Wallaahi weligay isma cadaynin abaayo, iisoo ducey in Ilaahay iga qabto, ani waalidkay ilama joogo abaayo." Mobilkan horta aan xagga iska dhigo. Waxay dhahday naagaha dariska way xantaan. Kolley commentiga waa maqlayseen. Waxa iga xanaajiyay waxay tahay iscadayn. Horta marka koobaad korkaad adiga iskale, qof weynaa tahay, saan dareemayan qurbaa joogtaa, dadaa kusoo dirsaday, waxaa tiri waalidkay ilama joogo. Teeda kale adiga cudur isku keenaysid, adiga stress isgelinaysid, adiga ismashquulinaysid. Naagahaas In ay ku xanteen in kale Ilaahay ayaa og. Haddii qof mid ka mid ah ay kuu soo warantay oo akhbaarta ay kuu keentay, isla hadal kugu ridayne, dadkaas inta ay ku xamanayeen waxay ahayd waqtiyo kooban. Naag walbana markay gurigeedii aaday, hurdo macaan ay hurday. Adi maxaa isku mashquuline? Ma og tahay intaas ay ku xamanayeen in Ilaahay adiga dambi kaa dhaqay oo lagu duceysto, "Ilaahayow, waxna xantana sii"? Waxaa maqli jiray qofkii aqli leh labadiisa waalid ha xanto. Marka waxaa ogaataa hadday ku xantaan, marka koobaad haddayba ku xanteen, dambigaaga way qaateen, adna xasanaadkoodiyaa qaadatay, ayagaa dhibaato qabaan. Teeda kale, ayaga inta ay ku xamanayaan oo keliya waxay ku hayaan waqti, inta kale danahooday ku mashquulsan yihiin. Marka danahaaga ku mashquul, ha isku mashquulinin war gadaashaada laga yirine wax uu yahay malahan. Qofka hadduu ishubo ama haddii muxuu ahay wax ay kugu hubto, hortaada imaan lahayd. Waxaan arki jirnay gabdho laleeyahay heblaayo hebelaa qabo oo been laga sheegayo, haddana lasoo dhejinayo markii warkii laga tafasho oo ayaantan muxuu wax lagu xantala waayo, waxaa lasoo dhejinaa heblaayo ninka wuu furay. Haddana waxaa laleeyahay gabdhaha islaameed oo reeraha guryahooda joogo oo dhalinyarada ah oo masaakiinta ah, waxaa laleeyahay heblaayo uura yeelatay maqasheen oo aabba aan lahayn. Ayaan markii la joogo oo haddana lagu caajisa halahaas, waxaa lasoo dhejinaa heblaayo ma ogtihiin uurka waa iska soo xaaqday. Yacni bili-aadan afkiisa ammaan lagama helo. Adig inaa meel u fariistid oo isku mashquulisid dan kuuguma jirto. Bili-aadankane dadka dad kuugu xigo, ilma adeertaada, ilma abtidaada, dadka qaraabada aad tihiin, dadka tolkaada ah, kuwaas xataa kama fakanaysid. Bili-aadan meel alle meesha joogo kama fakanaysid. Hadda adi naaga islaameed oo qurba aad ku barataa sheegay, bili-aadanka lagama ammaan helo. Teeda kale, adiga waxaa iila eg tahay qof shakhsiyadeeda daciif ah oo isku kalsooneen, dadkaas xamanaya oo cadowga ku ahne ka raadinayso raxmad iyo walaaltinimo. Dad haddaba ku xamanayo kama helaysid raxmo iyo walaaltinimo iyo inaad garabsatid kama helaysid. Adiga waxaa u egtahay qof bulsho kusoo kortay oo bulshadii rabto, laakiin kama helaysid dadkaas. Ani waxaan ku leeyahay danahaa ku mashquul, wax adiga ku roon ku mashquul, gurigaaga nadiifso, qur-aankaaga aqriso, iscadeynta ay kugu caynayaan iscadeey habeen iyo maalin, korkaada adiga iskale. Waalidkaa iyo ninkii ku qabo, hadduu ninku qabo, haduusan ninku qabina laguma qabo. Ninka ku guursan doono ama labadii ku dhashay aa shaqo kugu leh iscadeyntaada, ayagaana ka hadli karo oo irid uga furan yahay, ama inay kaa waaniyaan ama inay ku diidaan. Qof kale oo shaqo kulehna ma jirto. Iscadeyntana waxay kamid tahay isqurxinta. Waxaan arki jiray gabdho markii la arkaan in la caynayo oo la yasaayo, aad iyo aad isku sii qurxiyo, barafuuno ismariyo, labisto. Dadkii cadowga ku ahay oo xamanayay oo caynayay waa sii waalanayaan. Marka adiga waxaa lagaa rabay inaa cadowgaaga sii waashid oo issii cadaysid oo issii qurxisid. Lacagta laysku cadaynayan adiga iskale, korka la cadaynayan adiga iskale. Qof bili aadan oo shaqo kugu lehna ma jirto. Barafkaagana aad meeshaa rabtid aad, meel ali meeshaa rabtid kasoo noqo. Naftaadani ha u horseedin dhibaato iyo jiro iyo inaa isla hadashid. Dadkaasne haddaba ku neceb, haddaa dhexgeli lahayd ay kusoo dhaweysan lahaayeen ayagoo saas kuu neceb, maxaa u malayn lahayd inaad kala kulmi lahayd? Waxaa kala kulmi lahayd inay muxuu ahay ku shirqoolaan, inay muxuu ahay ku sixraan, inay ku xasdaan, noloshaada ogaadaan, daaqilkaaga, waxyaabaha khaaska kuu ah. Marka ani waxaan ku dhihi lahay sanadkan bulsho ma jirto, saaxiibna ma jirto, dadkiina waa wada xaasid iyo wada cadow. Intaas hadday kuugu simeen, asxaanay kuu faleen oo noloshaada ma soo galaan. Marka waxaan ku dhihi lahay kuwaasoo kale hadday kaa dalbadan xataa inay mararka qaar ku casuumaan ama adiga ay ku yimaadiin, albaabka ka xiro, ha soo dhaweysanin. Teeda kale, hadday wax qofka xataa ma aragta cadow kugu ah oo oo rab yani ku riixaya adiga, adigana walaaltinimo aad ka raadinaysid, lama tuso jabkaaga, lama tuso dhibkaagana, lama tuso. Gabdhahana waxaa u badan gabdhaha qurbaha jooga oo masaakiinta ah oo muxuu ahay yani ku cusub qurbaha, si xunaa loo galaa, waa la waalaa inta ay cusub yihiin. Markayaan lagu waalin, Ilaahay isku xir. Ayagana waxaa uga guuleysan kartaa in aada wanaag u fashid.
Si kastoy kuu xumeeyaan, hadday wax kaa soo doontaan inaa siisid adiga oo dhool cadaynaysid, laakiin noloshaada ha soo gelinin, ha u sheekeyn, ha u kaftamin. Waxay kaaga soo baahdaan ha kaa helaan, weji furan ha kaa helaan. Ayagana isku mashquulaya markaas isdhahayo, gabadhan maxaan ka rabnaa, waaba gabar wanaagsan oo weji furan oo naxariis badan oo wixii looga baahdo oo laga helayo. Adigoo weliba naxariis tusaysid, ha soo gelinin noloshaada, waxbana yaysan kaa ogaanin. Haddii kusoo dhex galaane, ha uga sheekeynin waxa adi aa ku sugan tahay, waxaaga ha kuu qarsanaadaan. Laakiin an waxaan ku dhihi lahay, noloshaadana ha soo gelinin. Waxaana tustaa in aad ka maarantid waxan aadan uga baahnayn, ayagana waxay kaaga baahnay aad siisid, Ilaahina aad ka magangashid kuwaas iyo shartooda. Barafkaadana aad, kareemkaagana marso, meekabkaaga marso, labiso, xor ayaa u tahay xayaatadaada. Mar walbana Ilaahay waxaa ka xifdisaa inuu Ilaahay shar oo dhan kaa xifdiyo, sharta naagahaas iyo sharta ummadda kaleento oo dhanba. Marka walaalahayga sharafta leh, commentigaas ciil wuxuu iigu dilay gabadhan sida ay qof daciif u tahay ay qof maskiin ay u tahay. Ani ma dhahayo booskaas inaa ani ku jiraa fiicnaan lahayd, laakiin aniga dadka ma aragtay markay isku kaybahaystaan waxaan tusiyaa inaan u baahnayn. Qof walbana saasa u roon in uu sameeyo. Ilaahayaan loo baahan yahay. Mar walba rabbigaaga isku xir, rabbigaaga u dacwo, rabbigaaga danahaaga u sheego. Wax aad weynaysidna ma jirto. Marka walaashay qaaliga ah, ani makaa xanaaqsani, aan dartaha u xanaaqsanahay, adiga makaa xanaaqsani, laakiin dartaha u xanaaqsanahay. Dadkaas haddaan kula joogi lahay garab waa kaa siin lahay. Gabdhaha igu xiran iyo wiilashaba, inkastoo commentiga gabdhaha u badan yihiin, waxaan dhihi lahay gabadhan walaasheen ah oo maskiinta ah oo garabka gees kala geliyey inaad talo wixii ku habboon aad soo siisiin. Kaligeedna ma ahan, ani gabdho badan oo waxaa jiro aan la kulmay, yani aan la fariistay ma aha, oo qodka aan kala sheekeystay, YouTubeka inta iga barteen, nambarkayga i weydiisteen, dhibaatooyinka gabdhaha saaxiibada la ah ay ku hayaan iyo gabdhaha dariska la ah dhibaatooyinka ay ku hayaan way badan yihiin oo iiga sheekeeyeen. Marka gabdhaha dhibka lagu hayo way badan yihiin. Gabdho badan oo waxaa arkaysaa isla hadleen oo xataa maanta oo dhan aadan hadalka dharji karin, oo isla hadal uu ku dhacay oo ku dhahay saanaa la yeelaa, saanaa la yeelaa, saanaa la yeelaa. Marka subxaan la ana ma aqaano war kaligiis ma gabdhahasaas lagu yeelay iyo xan mase wax kale intaa loo geystay, Ilaahayaa og. Marka ani waxaan ku dhihi lahay ka fogow, kaligaana ma tiid, gabdho badan oo naaga waaleenaa jiro. Marka insha Allah inaan warka ku dheeraadana ma aan rabin, laakiin Ilaahay garabkaaga ha galo. Mar walbana afka waxaa ka dhahdaa ama aad kusoo celisaa xasbiya Allah wanicma alwakiil. Hadday shar kula damacsan yihiin oo wax kale kula damacsan yihiin, Ilaahay ayaa ku difaacayo, garabna kaa siinayo. Walaashii qaaliga ah, warkan waa idinku badiya umalaynaa, qisadana maanta xanaaqa iga run ahaya umalaynaa. Saliga nabiga hadda markaan qisadii dhamey, qisadii aan dhihin, sheekadii markaan dhameeyey ee ugu soo dhacday inaan ku bilaabin. Marka bili-aadana ahay, wax waa iloobi karaa, waa iloobay. Walaalahayga qaaliga ah, walaasheena lasoo taliya, gabdhaha kaleento oo iyada lamidka ah oo qurbaha lagu waalay oo dariska iyo naagaha ay waaleen la taliya. Meesha alle iyo meesha ku aragtiin, hadalkiina xataa wanaagsan iyo inaa u nasteexaysiin iyo inaa la talisiin, inaa maskaxda u dejisiin, xataa sadaqa idiin tahay. Gabdhaha ku taagan Ilaahay ka cabsada, gabdhaha walaalihiin ah oo qurbaha jooga hawaalinina. Haddii kale adinkan wax idin waalo uu Ilaahay qorto idin gelina, dhexdiina iswaaleysiin, laba labo aa iskugu dhacaysiin. Marka walaalahayga sharafta leh, fiideoga hadduu kusoo gaaray oo ay noqoto markii kuugu horeyso fiideoyadeed aad daawatid, fadlan waxaan kaa codsanaa subscribe inaa ii saartid. Fiideoga hadduu ka cajibini, like qurux badan oo adiga ku eg inaa ii saartid. Waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.